Barnaamijkeennii aada hore uga barateen telefishinkan caalamiga ee Royal ee Ardaaga Royal. Barnaamijkan aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa ama ku casuunaa abwaanada iyagoo inoo falanqeeya suugaanta Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Sidoo kale waxay noogu qaadaa dhigaan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Haddaba maanta waxaa iigu martiya barnaamijkan waa abwaan weyn oo aada wada garan doontaan insha Allahu. Waxa weeyaan Abwaan Maxamuud Maxamed Cumar Beeldaaje. Ugu horeynna waxaan abwaanka kusoo dhaweynayaa stuudiyahan Royal oo aan leeyahay iyo barnaamijkii Ardaaga. Ugu horeyn abwaan, kusoo dhawow barnaamijkan Ardaaga.
Ahlan wasahlan, waa ku dhowahay, welcome, waana ku mahadsantihiin.
Abwaan Beeldaaje caawa wuxuu inoo hayaa suugaan badan oo weliba ah suugaanta saarka uu inta badan isagu aada ugu xeel dheer yahay. Maansooyinka ama gabayadu inoo haya waxaa ka mid ah gabay uu u tiriyey hooyada. Waxaa kaloo ka mid ah maanso kaloo la yidhaahdo Tusaaleyn. Waxaa kaloo uu inoo hayaa caawa maad iyo madadaalaba iyo weliba maanso uu ka sameeyey dhibaatooyinka qurbaha ka jira oo la yidhaha Mashaqo iyo Murugo. Haddaba maanta waxa mudan oo aanu jecelnahay oo aanu weliba doonaynaa inaad idinkuna aada u dhagaysataan in uu inoogu bilaabo abwaanku. Bal ugu horeyn horta maansada hooyada sababta aada u tirisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansada hooyada waxaan u tiriyey xaalado badan markii aynu miisaanay hooyooyinku inay mowqif fiican kaga jiraanin kaalinta Soomaaliyeed, raggiina ka maqan yahay. Waayo burburku markuu niko dhacay, hooyada gobollada u kala gudbaysay, hooyada gabdhaha wax diraayey, halkan caruurta hooyadiibaa haysa, hooyadiibaa ururinaysa, wax laga qaadaya. Marka saa darteed baan mar shirkii London laisugu yeeray ka hor baan ajantaha waxaan usoo bandhigay halgan u galay inay gabdhuhu qayb libax ka qaataan. Halgankaygii rag wax badan oo waxgarada baa hogaamiyey, wuxuu mira dhaliyey inay 30% yeeshaan. Dabeedna sixdaasaan meelo badan gabaya baan tiriyey, dhowr iyo toban maado baan soo qaatay gabadhu hoggaan ku mudan tahay. Waanu ku guuleysanay. Hadda ilaa wasiirka arrimaha dibadda amase ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasaaradaha sare waa kuwa maraya. Berrina waxaan rajaynaynaa inay ra-iisul wasaare ama madaxweyne noqdaan, waayo gabdhuhu waa rixin oo haddee hoggaan weeye, oo maanta hoggaan lahubaa waa iyaga. Runta marka la aado, waxa ababeyntii haya ama caruurtii haya ama kaydkii haya ama wax diraya ama wadankii u kala gudbayo waa hooyo. Halakan waxa rag iyo dumar caruurba ku haya waa hooyo. Soomaaliyana rag iyo caruurba hooya haysa. Marka mar walba hooyadu tiir lafdhabartii unbay inu ahayn.
Ugu horeyn haddaan horta intaynaan u gelin gabayga ama maansada hooyada, ma xasuusan kartaa xilligii ugu horeeyey ee ay ereye ka soo baxaan afkaaga?
Haa, waan xasuusan karaa. Xilliga aan la weyn buu ahaa. Hambalyaan sameeyey, suugaan la yiraahdo hambalyada. Waxay u kalifay anigoo aada ugu hanweyn abwaano badan, anigoo marti u ah baan dee abwaanadu wixii waaye hore aan soo dhegeysanay miidaanka la yimaadeen. Macnaha dee inkastay suugaantu curyaantay oo aanan ku eedaynayn, garasho xuma ayan jirin. Suugaantu dadkeeda hadduu burburo iyana waa burburtaa, oo suugaantu dadka carbiya ama dhisa ama iyagay ku kobocdaa. Mar haddii dadkii hambalyo ayan jirin oo bogaadi jirin oo isqiimeyn jirin, iyadana way iska dhimataa. Marka anoo aan taa ku eedaynayn baan bilaabay inaan hambalyo bar sameeyo, isku dayo anoo bogaadinayo ciiddii Soomaaliyana sabanku intuu leegyahana ku wada bogaadinayo dhulka ama degmooyinka ama gobolada. Marka
Ereyadaad ka xasuusta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahayd xaflad weyn bay ahayd oo la isugu yimi. Markaa markii ugu horreysay inta badan maba ii alifnayn, barti baan ka bilaabay. Bay waxay ahayd: dhammaan Soomaaliya iyo hambalyaan idin wadayo, xafladda bilicda wacan ayaan ku bogaadiyey, ma loo baahnaa bulshay? Baaqi xiga waxaan lahaa: dadweynaha sharafta badan booqasho kalgacal waday oo kasoo qayb gala bandhiga, ilaa ha badbaadiyey, dhammaan isbogaadinay, dhammaan isbogaadinaya, bulshay beentay miya? Baaqi xiga waxaan lahaa: haddaan been lagu hadlay, Soomaaliya waa beel quroo bah weeyaan barx lahayn, bog iyo beer isugu yaal, ilaahay baysbaday, bulshay beentay miya? Baaqi xiga waxaan lahaa: bulshada baarka firtay iyo barbaartan booda baran bare iyo bidartanshaba waa kuwan isu soo baxayo, dhammaan baashaalaya, bulshay beentay miya?
Baaqi xiga waxaan lahaa Soomaali waa beel quro, waa kuwan isu soo baxay oo baryadada suuban iyo waa barinee banbarideen baaqoodii isu baxay, bulshay beentay miya. Baaqi xiga waxaan lahaa badbaado waa tii allee, birmad baan isu nahayo, bukaankii ma la dhugtiyo u buri aan baanane, bi'i waa baahanaa u barigo yuu baktiin baxnaanaan isu nahay, bulshay beentay miya. Baaqi xiga waxaan lahaa suugaanta lama basho, bahaabaha lama rabee, basari uu baka noqdiyo badow baa beelasho bidaaraa buubiye, bulshay beentay miya. Baaqi xiga waxaan lahaa baydari baa baaciyo, baydari baa baaciyo, bus iyo boorba ka jafoo bilo baarka u furay, bulshay beentay miya. Baaqi xiga waxaan lahaa bahdee Soomaaliyeed waa taa wada baabadee, Ilaaha badbaadiyey, bulshay aamiin dhahaya. Baaqi xiga waxaan lahaa aqoontayna ka bastayo, baabax bay naga tahayoo talaa bacad naga gashay, waan baaraa been qodnaa bahala baasiyo balaha intaa nagu soo baxee, bulshay badbaadaa looy dhahaya. Baaqi xiga waxaan lahaa duul bayrli waxma bogto bahdinaca baylaho, duul bayrli waxma bogto bahdinaca baylaho, bartiyaqaan ma badsado, bakhayl waa bela adduun, beenaale baraka male, taa waa loo badan yahay, Ilaahayna ka baxshay, bulshay aamiin dhahaya. Baaqi xiga waxaan lahaa dhammaan Soomaaliya iyo belaadkii aan lahayn bal aan bogaadine, Boosaas iyo Baalad iyo Biya Kulul iyo Bacaad Buruc iyo Boolimoog Bareediyo Biyaha Sayn Baargaal Xafuunta Bari Beyliyo Ballaha Qardhood Boocame Barbarada Nugaal Ceerigaabo iyo Bari beledka Laascaano iyo Burciyo Buuhoodle iyo Berberiyo Booram iyo Hargeyso Bilana iyo Jabuuto Barkhadle iyo intii beled badax jirto beri Soomaal ku yaal, bad iyo baallaha Jigjiga, Dhagaxbuur Goda Galbeed, bartanka Gaalkacyo iyo dhammaan gobolada dhexe iyo Balanbal, Ceelka Buur, Beledweyne iyo Xamar, Gediyo Baardheere iyo Badhaadh iyo Baydhabo iyo Baraaw iyo Buurhakaba, intii beledkeenaho berigeena ku yaal, Ilaahay baan u baryay, badbaada alloy dhahay.
Waxa weeyaan markaa abwaan, ereyadii ugu horreeyey aad tirisay ayay ahayd.
Maasaasa igu horreysay.
Markaa maansadaasu inteebaa kasoo wareegtay?
Muddo dheer baa kasoo wareegtay, adu muddo ilaa 10 sana baa kasoo wareegtay.
Ayaa kasoo
Waagi hore waan aqin suugaanta, laakiin waanan tixgelin jirin.
Waan gartay.
Haa, noo yar.
Waa tahay abwaan, haddaba sidaad horeba noogu sheegtay gebigaa hooyada.
Gabagaa hooyada.
Markii aad tirisay waa kuwa dumarkii ilaa iyo gaadhay heer sare.
Aada iyo aad. Raggiina wax keeni waayey.
Haa, bal haddaba waxaan kaa codsanaynaa in aad dadweynaha maansada aynu u bandhigno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tixdaas hooyadan ku ammaanayay waana isoo bandhigaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tixdaa maantaan hayaa haweenkan u tiriyo, raggii waa ka hanfafo, halyey tala hindisayiyo horseedkii lama hayo, waa kuwa hoosaasiyayo hunguri baaska hadlayo, dad iyo dal u hawal inuu ciidina hawl ugu maqnayn baan ka hanfafaye. Halkii xigay waxaan lahaa habeenkii way hamo hagaaguma helo hurdada, uurkiibaa ihugmayo, qalbigiiba ihalcado, Soomaalaan u hawaalo, nafta u halaahasho, ducada waan u hurgufaa, Ilaahow baan hayaa. Halkii xigay waxaan lahaa, halkii xigay waxaan lahaa tusaalayn baan hayo hoggaan guud inay gabdhuu runtii ay hanan karaan ayuun baan ka hadlayay. Wixii dood hibanayo hadalku waa furayuhu, aadame waa kii hinaas intaa heesa u tirshe. Halkii xigay waxaan lahaa raggii had buu batayo, cadowba hodahayo, hub isugu dhiibayo, waa kaa dunida halligayo, hooyadii hubka la dhacay. Haddii aan la hagranayn hoggaan gabdhaha geeyey, waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa gabdhiibaa hoygii iyo hawshii hoose u guntano, caruuri wadahayo u heelan hora markee. Haddii aan la hagranayn hoggaan weyaan hubni, waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa, halkii xigay waxaan lahaa dalkii hooyana hadeer haweenka kala hago, hareer walba u gudbo, hormuud bay noo yihiin. Haddii aan la hagranayn hoggaan weyaan hubni, waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa, halkii xigay waxaan lahaa wadani weeye hablu had iyo jeer heeganoo dalkoodii inay hantaan halganka ugu jiro, cidna hagarkama gelini. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubni, waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa Haween baa lagu hodmaa runtii ku hiiliyo hiilinkii toos. Haween baa lagu hodmaa runtii ku hiiliyo kayrkaa ka hora marsho hiilinkii toosan ku hagay. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnay waryaa hadalkaga jira. Ahalkii xigay waxaan lahaa adduunka hora marana haweenka wax ka hago hoggaan heeruuya haba hareedhooday hantaan inana waynu la haray. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnay waryaa hadalkaga jira. Ahalkii xigay waxaan lahaa haween nacabkuma hodo sirban hoos ugu hakano hashoodan la hindiisano daanaysta maholiye. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnay waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa gabdhuu hebelaysi iyo hantii boob kuma jiro dadkuba wow hayb quro hooyeyna u wada yihiin. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnay waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa haween hintaaryadii habeen uun kama bato hadduu leeyahaa hurgumo dadkuba tira kama hudmeen kalhuu noocana galeen hooyaa laabxuunsho leh. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnay waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa midkii mawdku hele hareera laga gale godkiisii lagu hooyana runtii waa ini heblo hooyaa hayb lagu hubaa. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnay waryaa hadalkaga jira. Halkii xigay waxaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed war halis baynu ku jirayo raggii hiilkuma haye habeen buu ina geshay waryaa hooyooyinkow hadhiinadeeni iyo hoygeeni lahantiyay hiiliya hoog baa dhacay. Waa kuwa hiiliyey, hiiliya hoog baa dhacay. Ha.
Waay abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Halka aad barnaamijkaasi kala socotaan waa Royal TV, waa barnaamijkeenii aada hore uga barateen ee ardaaga. Abwaan, haddii aynu ku soo noqono, maadaama oo aynu inagu imika qurbihii joogno, Sideebaad u aragtaa dadka maanta jooga?
Aada iyo aad. Wala xaalad adag.
Qurbaha.
Si fiican baan u arkaa. Qurbaha burbur iyo dhibaata inaka haysta. Sideedana wuxuu haddayan sal lahayn, sal waxaa la biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxay noo godan waa dhulkeennii oo ina hagi lahaa. Mar haddii xerada xoolaha laga sii daayo ama reerku guriga ilmuhu ka baxaan, dayaca laa baday. Waxay seefka galkeedii laga baxshay sayaxa laa baday. Suugaantii qurbahan iyo waddankan aynu joogno baaba iyo burburka dee waa lala qabaa oo dhinaca waa ka tusaaleeyey. Tusaale anoo suugaan usoo qaadanaya baan waxaan tusaaleeyey meertaysiga aynu ku jiro iyo adduunkaa iska miraaf iyo miroodkaa iska aho inaan meel lagu gaari karin oo caruurteeni la gurtay oo mashxarad isugu sii daray hoog iyo ba wax walba halaa kaga jiro. Waan maasaan kusoo qaatay.
Waxaa jirta maansada aad ku soo qaadatay, waxaan u malaynayaa in ahayd mashaqo iyo murugo.
Murugo iyo waxyaaba haa sibay saasaan usoo qaatay. Anigoo ka Waxaa igu kalifay dayaca aanu dugsanayno, dugsiga darxumo.
Maxaa kugu kalifay? Maxaad aragtay?
Waxaa jirta darxumo aad dugsato, darxumo dugso, darxumo aantaynu maanta joogno aynu dugsanayno oo aynu door isugu bidayno aadna u baaba'sanahay. Si kasta oo loo galo, si kasta oo loo eego, loo baaba'san yahay nafsiyan. Nafta raaxadeedii baa luntay, iska daa baaba ilaa darajadu gaaray baa. Marka waxyaaba badan anigu aan ku dheeraanayn, dadkuna sayn shar ku arag, wax walbana waa la sharaystay baan yaro dul maray oo dadka tusaaleyn yar baan siinaya. Waxa ahayd
Waa maansadii mashaqo iyo murugo.
Ha.
Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa waryaa Soomaaliyey, meharadle dunida meer adduunka wada miraaf mirood meel walba ku joog, asaga marixi iyo midigtiisa ha sugini waa muruge ma ogtihiin. Markii xige waxaan lahaa muqfurad laawiyo madqaar muquna layskama dhigo dunida nagu maadsatayo majnuun baynu ka nahay.
Mucsur iyo maara waa sidii ataha madluun, maslaxa meertaysi iyo waryaa magan ha ka dhigani. Markii xige waxaan lahaa, ma laha aadame barye allaa loo martiyahayo, in la baryaa mudane waa mustajiib muqadaro, makhluuqa baquudiyo lama hadshe moogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, waryaahoy moogayaal maqane madaxa ku socdo, maariid iyo mira dhunkaal maalas lagugu melgayiyo hamuur muursan milxido mowdkaagii haw malayn miciin. Markii xigay waxaan lahaa, nacaabkood magansatada maslaxadooda ka madow ka murugoon miis xumada iswada mowtiya hayaa, masiibadu kama tagto waa tayna ka muuqatee, hoy ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, markii xigay waxaan lahaa, marxaladaha adduunku waan meela kaga jirin, mabda' midayna iyo ma dhaafaan xeera iyo mowqif meela kulahayn, isu muuqanahayo dal kale maanka ku hayaa, inkoodii laga marto muudaan mayla aragtaan. Markii xigay waxaan lahaa, muuqo magacna ha lahaan soo mulugnow miraha dhalin, midigta mata ka ahaw muran meel walba la joog, inaga mooye mid kale ma jiro, magacaabe iyo maleela lagu maslaye, hoy ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, mashaqo waa tan oo kale malaan dunida marshay, meel walba maqashaada gey, maal iyo mulki uga yeel, ma murugoon mana damqane, mashxarad bay ugu dareen, waa muruga weyne ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, muslim baa sheeganayo miciinkase ma arkino, mid baa tiisu ku marsano, miladii waynoo magacu meesheedii lama marine, mukarkun maanacniyo macruufku laystusaa, adduunyadu waa markaa wuxuu maanta ku jiro, Soomaali waa moog tahay. Midkii xigay waxaan lahaa, reerkii madaxdu ka xuntahay, mas-uulkii hamariid maarac cidi uma hesho, iyagaa murginayo, mugdiga maanta dhex gashayo shisheeya marsanaye, hoy ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, markii xigay waxaan lahaa, Soomaaliy ma ogtihiin, duulkii mug yari madalkama qoslo, masafa dheer ma hindiso, minqaad meel kuma tagohe, dantii moogena layeen martii kahor buu martayo, markaasaan wadanahe, hoy ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa, midkii xigay waxaan lahaa, weydiin mahmaahayay geed baa mahsaarku yiri, haddaan meel wada maro mataankay kugu marayn, masaar yahaynama marteen, war midigtayna mugmugtay, hoy ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa, waa kaa malaawayaal meel kale laga maamule, maqaar saar laga dhigtaa runtii maryaadiyaye, marey midigta u gashay waa kuwa migaynaye, hoy ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa, waa kaa maalkeeni iyo badeeni la mulkiyayo, macdankii iyo murjaan malaygii lala baxaye, inoo muuqanahayo, war maya ma oran karee, hoy ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, wareerkii maranaye masiibada ku habsata, iimaanka la masaxaa, muqdiyo maanka la tira, war muran baa lagu rogaaye, ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, runtii Soomaaliyay maslaxa meel laga rabaa, macangaq lama magac dhabo, moodiyo max lama mutahe, sufihi marag lama geshe, moogaan meel loo dirino, muraad male muudalo malaafo waa maraan, masaakiinta iyo martida manfaca looguma dare. Markii xigay waxaan lahaa, waryaa Soomaaliyay maskaxdo kaashatiyo miyir baa lagu socdaa, dadkana magalootigiyo muudalkiisa badane, waryaahoy maamulkuna maariin buu leeyahayo, mudana meel dheer arkiyo, war muqdarba murugtire, hoy ma ogtihiin. Markii xigay waxaan lahaa, runtii Soomaaliyay macnaa meel lagu mara, martabad sare muhindista, macaishta miro dhashaa, maamuus ku yeelataa, ma iisho aadamaa kuwii alle mahadiyaaye, ma ogtihiin. Ma saasaan uqabtay.
Markii xigtay waxaan lahaa.
Ha, ma iisho aadamaa kuwii alle mahadiyaaye, ma ogti.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa abwaan Maxamuud Maxamed Cumar. Runtii ma dhammayn karno abwaanka maansooyinkiisa, aad bay u tiro badan yihiin, balse waxaan odhan lahaa Waxaa jirtay hees aad samayso heesaha ka mid ah oo xataa aad tidhi waxaa ka dhiman inaynu muusigii saarno. Heesta waxaa u malaynayaa inaad u bixisay Caweys.
Caweyska.
Bal inoogu yaro dhufo heesta.
Xagga heesaha hadda sixda gabayaadkan aan tirinayo, actifkayga wuxuu u badan yahay xagga heesaha iyo ruwaadaha. Riwaadaha waa iska tirtirmeen, ilaa 60kii baan riwaad kusoo qaatay. Waxaan jeclaynay barnaamijkaaga in aad iyo aad wax badan baa kaa i weydiiyey. Hadda kahor baa telefishina badan barnaamijyo badan iga qabatay. Su-aasha aniga heli maydo, inta badan adaa lii kaa weydiiya. Waayo hoggaan baad ahayd. Baa waxaa jirtay aragtidayda 60kii baan riwaad ka soo bilaabay. 60kii inagoo xoolehena raacnay, wax laynoo ku yaray inaan aqoon maba inaan aqaan. Dabeedna waxaynu hurur waa iska yaacnay oo innaga meel macmacaan iska baranay, hal la faystay iyo hal agtaagan ba isku damaysay.
Miyigii inaga ka soo carar.
Aakhirkii waxay noqotay laba tukan raqayan lahayn bay isku dishaa, bay ku dhamaatay. Labadaa tukaynu nahay, waxayna lahayn baynu isku dilayna. Kursiga kan iyo gambara kan iyo macmacaanka iyo wax maba lihin, mama beeranoba, keen baynu naqano, hoo ma naqan, dhulka ma aadno. Rintaa laga hadlaa. Dadka Soomaalidana waxa haysa waa run la-aan. Baa waxaan uga jeedaa heesahayga iyo ruwaadahaygu waxayba ku macaan yihiin wadada. Marka maadaama caawa oo kale fanka iyo suugaanta soo bandhigtaan, amase dalabaadka caawa iyo habeenka caweyska iyo dalabaadka heesaha baan
Ama barnaamijkan ardaaga oo kale.
Ardaaga oo kale baan jeclaa bulshada inaan u buuxiyo, waayo nolosha abwaanku waxbuu ku leeyahay. Iyaguna dee inay habkii quruxsadaan oo abwaanadu haddii hooyada maaragtay xoolaha lista ee gacanta wanaagsan, waxaa jirta hooyada caanaha ka godlisa oo laba neef ka soo buuxisa iyo mid 10 ka soo buuxisa, waa gacanta. Baan waxaan uga jeedaa abwaanaduna waxay jecel yihiin heesaha markii ay liibaan sidii uu sameeyey in loogu qaraaco, loogu sallaxo. Baan waxaan ugu talagalay dee maadaama dadku soo eegaya, aweys baynu lahaan jiray. Aweyskeena in la ilaawo ma ahayn. Habeenkii markay tahay habeen barwaaqada yaa qof walba xaaba soo qaadi jiro, ardaa meel dhexdhexda dadka udhexaysa oo laysku soo gaari karo baa laga oodi jiray. Qof kastaa xaabaa la keenaa habeenkaas, halxiraale iyo haantii iyo cayaar la jabsadaa, cawi caweyskaa la oran jiray. Marka cawi caweyska waynu ilowni, dhaqan wareeg baynu ku dhacay. Marka maadaama aan weli xoogaas fankii sugaanta haysaan ba halkay ka dhowdahay baan alle ma heeskaa Ha, oo markii muusiqa intaan heesaa dalabaadka dadku ku garto, cawaba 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 cawayskii waaya hore cubtan cigala isigiyo cayaara wacan lahaa ayaa soo celinaye cakuya Soomaaliyeed humayla calmate.
aad samaysi.
Marka cawaba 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 cawayskii waaya hore cubtan cigalaysigiyo cayaara wacan lahaa ayaa soo celinaye cakuya Soomaaliyeed humayla calmate. Waagan yaraana abwaanadu way kala duwan yihiin, mid mara dhaliya baa jira. Anuu hoobal iyo abwaannimada isku darsaday. Hadda heesaha fan baan ku ahay. Fankasta daan iska goobay, codka iga dhamaaday. Yeelkeeda halka laxyada yarku inaan loo carbiyey oo iyo muusiqa habkaa kusoo saara, marka uu soo galo dee qofku waa garanaya. Hadda radio markii warka soo maaray, warku wuxuu lahaan jiray muusiq. Berigii inta Soomaaliya jirtay dee muusiqa waxa la garan jiray caawa warkii baa soo gelaya, waxbay lahaayeen. Dee marka caawa taasoo kale
ayaynu ka dhigaynaa caweyska.
Caawa iyo caweyska.
Caawiya caweyska.
Marka muusiqa loogu talagalo ama idaacad walba isticmaasho habeenka dalabka iyo dalabaadka.
Sax.
Ya.
Waa tahay. Haddaba bal inagu barnaamijkeenii bartinka kaga jirna waxaynu ugu talagalnay maanta in aynu dadka usii dayno saddex gabay oo gabayadaadi ka mid, weliba gabayadan way cusub yihiin, sida hooyadoo kale iyo
Aad iyo aad, iyo mid kaleto oo Nimankan wax tusaaleynaya dowladdan.
iyo tusaaleyn. Markaa gabaygaa tusaaleynta, horta bal sababta aada u samaysay, maxaa kugu dheliyey, maxaad aragtay?
Waxaa igu dhaliyey ayaamihii dor halkan laisugu keenay London baa markii iska hor iska didideen Xamar laisugu geeyey oo baarlamaanka laisu keenayo, balaa isdhigdhigay, baarlamaanka la keenay, doorashadii ra-iisul baarlamaanka loo tartamay baan tixda sii daayay. Habeenka hal habeen baan intaan yar soo gashay aan ku fatahay, iyadoo xoogaa aan sugaan qayb ah xoogaa intaan si u arkay sugaanta intuu qofka arko wuu iska daayaa laabaa, dabeedna meelay ku munaasib tahay buu mariyaa. Marka qaybteeda badan hadda ka hor Khaatumo baan isiri inay hagaagaan waa ugu talagalay. Hase haatee markii dee bolos iyo siyaasad iyo furnin lasii galay waa iskaga aamusaysaa.
Oo sugaanta wax dhamaysay doontaa oo sugaanta wax dhiman ama xaafad ama meel kuma dhigto ama nin la iska amaano.
Ma
Baan waxaan baarlamaanka markii ninka la doortay baa si xoogaa dhandhan ana carabkayga u leh, si wax loo dooranayay oo leef laga dhigayay baa ila toosnaatay. Dabeedna waxaan u dardaarmay, siday tahay baan ugu kala dhigdhigay, hog iyo ba'na waa tusay, waddada loo bixi lahaana waa tusay. Baarmaansadan kusoo qaatay. Marka waxaa ka mid ahay, bismi illahi raxmaan raxiim, waxay ahayd nimankan waxaa jirtay oo aan kusoo darsaday ayaamihii baarlamaanka intaan la dooran baa waxaa jiray niman dad laga dooday oo United Nation, qolada international community warlord ahaa oo laga joojiyey, ba iyagu gudahooda isku xamaasaday. Yeelkeed dee waddanka recording buu ku jiraa, ma ogtahay? Wax lumayaa ma jiro, ama gobol ha joogo ama Xamar ha joogo, meesha doona ha joogo, dambiile waa dambiile adduun ka qoran yahay oo nimanina ka waaweyn, ilaah baa weyne baa daba jooga oo joornaalka ajnabiga lagu soo qoraa. Tixdii waxaan ka dheegtay iyo intaa yaraan maqlay baan ku hagay. Ba waxaan idhi siday tahana uu tilmaamay, welina ma arko booskii wax ii buuxiyey. Ba waxaan idhi: runtii Soomaaliyana waxtar iyo taakulayn cidina taa uma guntane, waa loo soo tacabteegaye, kuwa jeebka u toshiyo hogaama tuugaba ku taagtaagsanahayo, maslaxadii tuurayo wartooda uga suntane. Tixdii kale waxaan lahaa: kuwa tiraanyadiyo tawsiyo tahaabadu tilkaayaan waabilu nafsan taag loo helin waktigini tagyaya, tunkaasa laysqabano, maxkamad waa laystubino, adduunka taawado tibaaxeedaan helo, dadkuna watebahayay. Tixdii kale waxaan lahaa: ansi tataabane, runtii Soomaaliyay sokaye kala tage, shaydaan kala teediya sidii geedkii tarale, tayiyo tag isma taro, cadowgana ku tunto, Soomaali ku talax tegaye. Tixdii kale waxaan lahaa: wakatabku go-o jahla telteeliyayo, tafaruqba kala dijo, tubtaahoo kala tuubay, aqoonteenuna tab iyo weyd bay xeelad ka taho, wartaa layskuma haye. Tixdii kale waxaan lahaa: Soomaali tala xumad wataa tafaafushay, waa laysku tacadiyayo, dulmigu waa ina tiray, wartaa maantaan qabnaa tilmaan kuma tirin karo, waa taa ina taabatay. Tixdii kale waxaan lahaa: runtii hoytii adduun ayaa laysugu tunto, tii aakhiro laga tegyayo, ublays baan taabacnay, waryaa taariikh xunbaa taftarka inoo gashay, tiimbaarayna ku dhegane. Tixdii kale waxaan lahaa: waryaa hoy tuuro iyo turxaan baan leenaho, runtii Soomaaliyey dunidu tilay tahaba takoor baynu ka nahayo, totir bayna ku tirani. Tixdii kale waxaan lahaa: wartaa ina haysataa waa itixaankii alloo, xaqii baynu ka tagnay, runtii hoy toobad iyo tawxiidkoo la qabsadiyo, alloo tala saarano, baryada aan tuumino, Ilaahay tuugnoba masiibadu naga tagtaa. Tixdii kale waxaan lahaa: runtii Soomaaliyay hadal tiro tooga maqushee, in laysu tanaasuliyo tuug maato lagu dhaqaa, xintan looma tirsado, taa tuurtayda jirtiyo muran reer kuma tarmo, dunidii way tacajabtay. Tixdii kale waxaan lahaa: Ilaahay tiisa iyo aqoonku taajir iyo dulqaad loo tira badsiyo, turiinsha lagu tarmaa, wax tegay waa laga tagaa, tamiida laga hadlaa, tabaalayna ku dhacay. Tixdii kale waxaan lahaa: tolwaakii wada tashano, iswada taageerayo, caqligu taamka u yaho, xaajaba tii toosan iyo tub khayrta wilahayo, ka taga tii aan saxnayn. Tixdii kale waxaan lahaa: walaal talantaali iyo tolmoonaan kala teginoo, wadani isugu tolanoo, midnimo tafta u xirto, tartan tacab ugu jiro, u taagan tuulahaa, tabaalow lama tuse. Tixdii kale waxaan lahaa: Rag waa kii waxistaro waryaa hoytaa kuliyo iswada toosinahayo taagyare tabantaabiyo u taarakay ka taal masaakiinta u turo tixgeliya tii Ilaah. Tixdii kale waxaan lahaa, tixdii kale waxaan lahaa, waryaa tawfiiq xumiyo istuurtuur lama rabo, nafsiga lama tuunsade, munkarkoo la tirtiriyo macruufkoo la istusaa, tusmada tii aa rabtiyo ku toosta tii wacnayd. Tixdii kale waxaan lahaa, kolkii ay taalo iyo markii ay tuban tahaba tolley baa looyaho waataan loo kala tegine, waryaa laysugu tolla talona watii Ilaah. Way dheer tahay markii halkaas nagu soo.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Maxamuud Maxamed Cumar Beeldaaje. Run ahaantii waxaynu kaga gudbaynaa halkaasi qeybta saarka. Waxaan idinku ballan qaadayaa ma dhowa maasooyinkiisa abwaanku in aan marba in aan inooga soo dayn doono, insha Allahu, haddii Ilaahay nagu simo. Haddaba haddaynu halkaa kaga gudubno saarkii.
Dad badan baana iweydiiye wax ka qabta.
Insha Allahu barnaamijyada dambaynu kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, intaasi waxaynu kaga gudbaynaa gabayadii iyo saarkii, balse barnaamijka ardaaga waxaan maanta idinku soo xidhayaa, ila waxaa weli nala daawanaya dhalinyarada laftigeegii, hees baan idinku soo xidhayaa, Allow yaa badhaadhiyo Barkhad kula beegta guur, Barkhad kula beegta guur. Waxa weeyaan fanaanadii cod ka baxsanayd waa Filis Cabdi iyo kooxdii Waayaha Cusub. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo, aniga iyo abwaankuba iyo barnaamijkii, waanu idin leenahay haddii Alla yidhaahdo wiigga wiiggan xiga ayaynu ku kulmi doonaa. Nabadgeliyo dhammaantayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shan midhina kaa soo habsaamayn, u soo sheeg Easy Way Claim.